بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومن جميع المسلمين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إن بالعباد والبلاد والبهائم من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك يا رب العالمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Alxamdulilah walaalayaal, Ilaahay baynu subxana watacaala mahadinaynaa. Ilahay waxaynu ugu mahadin nicmooyin fara badan ina siiyay, ugu mahadnaqaynaa. Nicmooyinka Ilahay na siiyey waxaa ugu weyn nicmada islaamnimada, nicmada diinta, nicmada iimaanka ayaa ugu weyn. Hase ahaatee Ilaahay dadka wuu imtixaamaa. Ilaahay subxana watacala waxaan ku imtixaamaa muslimiinta naqs min alamwaali walanfus wathamaraat, inuu maalka ka nuqsaamiyo, inuu midhaha ka nuqsaamiyo, inuu nafaha ka nuqsaamiyo, nafaha ay dhintaan ayuu Ilahay ku imtixaamaa. Ujeedada Ilahay ka leeyahay wax kale maaha inuu Ilahay usoo laabtaan dadku, ila Allah, arrujuuc ila Allah, Ilahay in loo soo laabto walaalayaal. Sidaa darteed waxaa ogtihiin in abaar aada iyo aada u baahsan oo aada iyo aada u dhibtay dadkii iyo xoolihiiba, bal xoolihiiba ay baxeen, badankoodii ay baxeen, ayaa arladeena haysa, gaar ahaan gobolada bariga Somaliland ku dhacday, iyada oo dad badan inala qabaan caalamka. Hase ahaatee Ilaahay subxaana watacaala ugama jeedo inagoo muslimiina inuu Ilaahay nagu cidhib tiro amba Ilaahay nagu ciqaabo amba nagu baabi'iyo, balse waxay tahay litadkiratan, inaynu soo xasuusanno oo Ilahay dib ugu soo noqonno oo soo laabanno ayuunbu Ilahay uga jeeda subxana watacaala. Ilaahayna subxana wataala waa khaalib, awooddu si way ballaaran tahay. Ilahay subxana watacaala wuxuu leeyahy: wamaa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilahay subxana wataala muxuu cadaabtiina ku falaya, muxuu dhibtiina ku falayaa haddaa Ilaahay rumaysaan oo u mahadnaqdaan. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan u baahnay in u noqonno Ilaahay, Ilaahay in loo laabto oo loo toobad keeno oo siduu Ilaahayna faray: faqultu istakfir rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Alle subxana watacaala wuxuu leeyahay: war Ilahay u toobad keena oo dib u soo noqda oo istikfaar laysta. Ilahay subxana waa kii istikfaarta aqbale, waa kii toobadda aqbale. Ilahay subxana wataala wuxuu soo diri doonaa, uu samada idinka soo diri doonaa biyo dararaya oo aad iyo aad u fara badan. Markaasuu Ilahay subxana wataala maalka idin barkayn doonaa oo xoolaha idin barkayn doonaa oo ubad iyo beer idin siin doonaa haddii Alla idhahdo. Sidaa darteed walaalayaal, abaartii way sii adkaanaysaa, way sii kululaanaysaa. Waa ogtihiin in kormeerkii madaxweynuhu uu maanta uu maray gobolladii bariga in badan uu marayo, isagoo u ducaynaya, isagoo isla markaana wax alla wixii kaalme la kari karayey gaadhsiinayo, gacantiisa ku gaadhsiinaya haddii Alla idhahdo. Walaalayaal, waxaa madaxweynaha qaranka Somaliland uu inagu tirtirsinaya, inana faraya dhammaanteenba inaan roobdoontii ku celinno. Sidaa darteed wasaaradda diinta awqaaftu iyadoo amarkaa qaadanaysa oo fulinaysa awalan amarka Ilaahay subxana watacaala iyo Ilaahay subxana watacaala noqoshadiisa, ayaa haddana weli amrigeena inanu faraya inaynu ku celinno roobdoontii mar labaad. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan dadweynaha guud ahaan u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan dalka Somaliland in salaadii roobdoonta aynu ku tukan doono maalinta Khamiista haddii la idhahdo 9-ka subaxnimo. Sidaa darteed waxaan ku codsanay dhammaan a'imada iyo mu'adiniinta iyo guddiyada wanaag farista iyo xumaan reebista iyo culamaa adduunka oo dhan, culamaa addiinka dalka oo dhan, inay arrintaa ka howlgalaan oo ay diyaargareeyaan masaajidada, oo ay diyaargareeyaan garoomada lagu tukanayo, oo ay diyaargareeyaan ummadda bulshada usii sheegaan, masaajida ka cilaamiyaan, masaajida ka cilaamiyaan, ay sheegaan, gaarsiiyaan in maalinta Khamiista haddii la idhaahdo ay tahay maalintii roobdoonta ee soo socoto. Maalinta wiigga soo socda Khamiista waa maalintii roobdoonta, waa maalintii aynu soo baxaynay, waa maalintii Ilaahay subxana wataala salaaddii roobdoonta u tukanaynay. Waxaana loo baahay 9-ka subaxnimo in la isugu yimaado garoomada iyo banaanada iyo goobihii ciidda lagu tukan jiray, haddii ay tahay banaan iyo garoon iyo haddii ay tahay masaajid weyn oo magaalada ku dhex yaallaba. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa idinku boorinaya mar labaad iyo mar saddexaadba in salaada loo diyaar garoobo. Sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa hay-adda shaqaalaha qaranka inay maalintaa shaqaalaha fasaxaan, isla markaana ay wasaaradda waxbarashadu iyaguna ay ardayda hadday jaamacadaha hadday yihiin iyo hadday yihiin dugsiya sare iyo hoose dhexe intaba lasoo kaxeeyo oo la keeno goobaha lagu tukanayo oo laga soo kaxeeyo iskuullada. Markay tukadaanna haddii la doono la fasaxo oo maxaan ku rahdaye suuqa ay dee tagaan noo soo duceeyaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inay kasoo kaxeeyaan iskuullada, kasoo kaxeeyaan arday walba laga soo kaxeeyo iskuulkiisii, sijaayadiisa soo qaato oo ku talagalo maalintaas. Xataa shaqaalaha waxaan fari lahayn maalintaas Khamiista waa in shaqaalaha iyo dadweynaha iyo cid walba ay sijaayadaha soo qaataan, sijaayadahooda soo qaataan amba cawda soo qaataan si ay ugu tukadaan banaanada ugu tukadaan. Walaalayaal, Ilahay aynu noqono, Ilahay subxana wataala aynu toobad keeno, Ilahayna aynu barino subxana watacaala. Ilaahay wuxuu inoo imtixaamaya inaan usoo laabano, lacala yaqlac muqlac, lacala qofkii maaragtay isagu dembi galay uu kasoo laabto, kii aan dembi galayna Ilaahay subxana wataala wanaag iyo khayr Iyo Alla kacabsi uu ka faa'iido ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa kaloo aan faraynaa dhammaan reer miyigeenna. Runtii reer miyigeenna salaaddu way ku adag tahay, salaadda aad uma ilaaliyaan. Sidaa darteed imtixaanku wuxuu ku dhacayaaba waxa weya salaadda ay dayaceen. Salaadda waxaad arkaysaa magaalooyin iyo tuulooyin dhan oo la imanayo oo la leeyahay furihii waxaa haysta Islaam dukaan haysa ayaa furihii haysta masaajidkii, oo suuqu buuxo, oo makaayaduhu ay buuxaan, oo la qayilayo, oo qaad lagu wada fadhiyo, salaadii casarna aan loo baxayn. Ilahay walaal inagama gardarna, Ilahay subxana watacala inagama gardarna. Ilahay subxana cidna ma dulmiyo. Wamaa yadlim rabbuka axada. Ilahayna subxana wataala qof dulmiyi maayo, cidna Ilahay ma dulmiyo subxana wataala. Wamaa rabbuka muhlika qura bidulmin wa ahluhaa. Yani maxaa Ilahay subxana wataala wamaa kaana Allahu, Ilahay ma ahaad midna cadibaya ama maxaan ku rahday. Warabuka algafuuru duraxma. Alla subxana wataala wuxuu leeyahy: warabuka algafuuru duraxma low yu'aakhidhum bima kasabuu lacajala lahum alcadaab. Rabbi subxana watacaala waa Rabbiga isagoo naxariista badan ee dulqaadka badan. Haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ku qaado dembiga galeen, hadduu Ilahay ku qaado, Ilahay subxana wataala cadaabta uu soo dedejin lahaa, cadaabta soo dedejin lahaa. Laakiin Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahy: maalin baan ula hadhay, maalin baan la sugayaa ayuu Alla leeyahy subxana dambe ayaan la sugaya. Marka Ilaahay inaguma cadaabtan iyo dhibtan iyo abaartan Ilaahay inaguma dabargoynayo, laakiin wuu inagu imtixaamaya. Waxaa la doonaya in ka soo laabano, Ilahay istikfaar u samayno, Ilahay subxana u toobad keenno, toobadda aynu la nimaadno. Marka ummaddu toobad keento, ay dareento waxay gefka gashay, ay qirato gefka gashay, Ilaahna ay weydiisato subxaana watacaala, camalkii xumaana camal wanaagsan ay ku bedesho, Ilaahayna ay la heshiiso, markaasa Ilaahay subxaana watacaala ummadan khayr qabino shubaya. Gaar ahaan ummaddu markay quusatana, Ilaahay subxana watacaala waa kiina quusanaya. Ilaahay subxana watacaala maanta la quusto, Ilaah roobka keena weeyaan. Wayanuzil kaytha min bacdi maa qanatuu wayanshur raxmata. Ilaahay subxaana watacaala markay quusteen kadib ayuu Ilahay subxana sheegaya inaan soo dejiyey roob, aan roobkaasna Ilaahay subxana watacaala aan fidiyey naxariistii, Ilahay naxariisteeda fidiyey buu Ilahayna leeyahay subxana watacaala. Sidaa darteed walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha Somaliland inay maalinta Khamiista 9-ka subaxnimo u baxaan salaada ciidda, gooramada u baxaan, iyagoo caruurtooda, ciyaal iskuulkooda, ardayda malcaamadaha iyo dhammaan shaqaale weynaha iyo dadweynaho dhan u soo baxayaan. Ilaahay si loo baryo. Arrintan hala xoojiyo, ha lagu celceliyo, ilaa maanta hala bilaabo in dadka loo sheego oo lagu celceliyo, lagu celiyo insha Allah. Ilahayna dambi dhaaf buu ina siin, roob buu Ilahay inoo dejin doonaa. Ilahayna waanu baryana subxana wataala. Allahuma akithna, allahuma akithna, allahuma akithna, allahuma anzil calayna alghaytha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma anzil calayna alghaytha walraxmata walaa tuhlikna bisiniin. Allahuma anzil calayna alghaytha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina غayثا mugiitha hanii'an mariya عاما ساحا طبق المجال يوم الحاجة يا رب العالمين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إن بالعباد والبلاد والبهائم من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.